Heesta kooxda dhalinyarada ee Dayax baana qaadaysa xalay, dee way nagu cusbayd oo markii ay qaadayeen runtii shucuurtii dadkii meesha joogay ee reer Somaliland way bedeshay, sacabkaana loo garaacay. Dadkana waxaan arkayay dareenkooda oo heestii heese badan baa la qaadayo oo qaar cusub iyo qaar kale oo haddii Alla kuu roon yahay hore u jirayba waa la qaadaya, lakiin heestii quree dadku dareenkooda kicisay ama loo bogay ayay ahayd baan odhan karaa. Kelmadaha ku jirayna qaar waxay ahayn xaqiiqda ku fadhiyo aan been ahayn, laakiin dad baan arkayay heestii maxay day duraya ama ka dhigaya wax qaldan ama gaf la gale ka dhigaya, dadka ka dhigaya runtii kuwa reer Soomaaliya ama Soomaalida kale ee aan Somaliland ahayn ee kasoo horjeeda horumarka Somaliland iyo dowladnimadeeda, ilaa heer dagaal ay ka gaadhay inay nagu soo qaadaan. Kuwii NFD joogay, Faarax Macalin iyo haddii Alla kuu runay Sheekh Umal iyo lamid ka midka ahaayeen, haddaan ka xuso shakhsiyaad ay dagaalkan Laascanood ka qaybta ka ahaayeen iyo Somaliland kasoo horjeedkeeda, ee kuwii Etoobiya u dhashay ee deegaanka Soomaalida Etoobiya u dhashay ayaguna ay ka dagaalka qayb ka ahaayeen ee xuduudaha looga soo tallaabay Somaliland, maxay aynu arkaynay, dee waxa weeyaan weli dagaalkii way ku jiraan oo inay naduraan oo ay kasoo horjeestaan hadal heestaasi ay damaqdo, dee waa ka filaynay. Laakiin kuwa gudaha Somaliland u dhashay ee heestaa eryanayay ayaan runtii aada iyo aad ula yaabay, waana kuwa mar walba anigu aan duro ee la fakarka ah, kuwaas aan leeyahay waa cadow kale oo cadowgeenii dibadda nagala dagaalamayay wakiilugaa Somaliland. Waana taarikhda markii ugu horreysay ay dhacdo sidan oo kale. Marka haddaan isdul taago, ma sax baa inuu ninku yidhaahdo Axmaar baa ii dhaama Soomaalida? Waxaan odhan karaa waa sax, waanaan isdul taagaya. Bini aadamku ka ku dilaya ee kula dagaalamaya ee xabadeedii ka dhaxayso ee aad og tahay ee aan been ahayn ee noloshaada ka ba'aya ee diidan, dee mid taxaaluf idin dhex maray ama oo magaranaysa heshiis idin dhex socdaan ama xitaa haddaan waxba idin dhex marin aad ka nabadgelayso oo aan weerar kugu ahayn, deena kugu dhaama shaki kuma jiro. Xabad nin kugu wada oo colaad idinka dhexayso oo inamadaadii u shaqo tegey lagu laayay, nimayiin loo dilay, qaarna ay u xidhan yihiin maanta, haddii Alla kuu rumay waxa lagu dilayaana ay tahay maxaa u nooshiin iyo maxaa wax u qabsanaysaan, cidaynu dhib ku haynaa aanay jirin, waxaasoo dhimi cad yihiin. Ninka maanta haddii Alla kuu roon yahay reer Somaliland leh aniga maxayday Axmaar, waxay Axmaar iyo Soomaali, Soomaali baa xigtaa, waa mid aqoontiisu gaabantan waxba kala garanayn iyo mid bareerayo kuwa cadowga ah la socda una, waa labadaas baan odhan karaa, because wixii way socdaan way arkaynaa. Soomaali maanta meelay joogtaba, Jabuuti, kuwa kililka shanaadee Itoobiyada ka midka ah, kuwa NFD, kuwa Soomaaliya aynu mar midoonaynu kala soo noqonay gobonimadeedii, intuba dagaalka way noola bareera, way ku jiraan. Hadday maanta hawada iyo oxygeenta naga xidhi karayaanna way naga xidhi lahayn. Waa kuwa isburinaya hadalkoodu ee marna lahaa waynu dagaalamaynaa oo xaq baynu ku dagaalamaynaa, marna lahaa noo kaale annagaa badda idin siinanay. Marka dagaal baa inaga dhexeeya. Haddii xitaa ictiraafku yimaadana way u dhacayaa dagaal oo dee weerar bay isku soo dayayaan. Itoobiyana way sii og tahay oo imika waxaynu arkayna dhowaan ayaamihii ugu dambeysay in 7000 oo ciidana gobollada dhexe ay geysay. Sababta ay u geynaysaana waxa weeyaan waxa soo socda, ictiraafka ee soo socda iyo heshiisyada soo socda, in laga jawaabi doono oo cidda ka jawaabi doontana Al-Shabaab iyo argagixiso ay noqon doonto, oo Xasan Sheekh horuu inoogu sheegay isaga oo ku faanaya argagixiso inuu lahaa albaaba aanaan hore u garaacin baan garaaci doonaa, kuwaasoo dee Al-Shabaab ahaa wixii ay isdilayeen oo dhami xaggan maanta la doonayo inay yimaadaan Laascanood iyo area. Marka Itoobiyana taasay og tahay, ciidamo cusub bay keentay gobollada dhexe. Halkan goboladan maxay leeyihiin Buuhoodle iyo intaa dusheedana ciidamo cusub way joogeen baryahaba. Sababaha arrimahaas u jiraanna waxa weeyaan dee waxa soconaya oo heshiiskaasoo dhici doono dhowaan. Waxaa kaloo aan dadka u sheegayaa ninka u jooga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan uu ka dacweeyey Etoobiya Qaramada Midoobay, isagoo leh ciidamo cusub oo hor leh ayay Etoobiya soo gelisay Soomaaliya, oo kuwa aan sheegaya ah. Itoobiyana waa markii Qaramada Midoobay arrinta ay kala hadleen, waxay ku difaacday in ay waddankeeda difaacayso, ka difaacayso argagixisada, Iyo Al-Shabaab oo soo dhaaratay, dowladda Xasan Sheekhna ay la ogoshahay. Sababta ay gudaha Soomaaliya u galeenna ay tahay ammaanka dalkeeda oo ilaalinayso, sida Maraykankoo qaarad fog ka yimiba uu ugula dhex dagaalamayo Al-Shabaab iyo argagixisada Soomaaliya gudaheeda, isagoo amniga dalkiisa halkaa ka ilaalinaya. Taasunbay anaguna aanu wadnaa. Sida Maraykankuba uu ugu dagaalamaya halkan ayuunba anaguna argagixisada ugu dagaalamayna, diyaar ugu nahay. Dowlad maxay leeyihiin Soomaaliya xukunta oo naga ceshan karta waxaa iyada gudaheeda ka dagaalamayana ma aragno. Marka dadaaladu qofkii aqli way isdaba socdaan oo arrimuhu way isdaba socdaan. Ciidamada galaya gudaha, heshiiska soo socda, waxa iyaga ay maagan yihiin, waxaasoo dhan wax wada socda. Dhowaana arrintaas way dhammaan doontaa. Nimanka leh, waxaan arkay nin wariye ah oo mar dhaweyto wareysanayay Daaha Gaas oo ah abwaankii la haystay, ninkaasoo leh dee magaranaysa iska dhigaya nin dhexe dhexdhexaad ah oo ka dhigaya inuu dowladdii u gulwadaynayo ninka abwaankii heestaa sameeyey, ama magaranaysaa xitaa inamadii heesta qaadayey Xamar ma tegi karaan iyo wax noocaas ku hadlayay. Yani waa markaad odhanayso in dadkeenu ay isbedeleen oo ay magaranaysa la gumeeyey oo in dhalinyaradii saxafiyiinta sheeganaysay laga dhigay inaanay dalba lahayn. Saxafiga Soomaaliya joogaa wuxuu mar walba la dareen yahay dowladdiisa yar ee aan jirin ee beenta ah ee meel la xukumin ayuu la dareen yahay. Nin ka hor iman karaa ma jiro. Innagana kuweennii maanta halkan wax ku bartay ee nimcada haysta ee nimcada Soomaalida kale baan haysan maanta haystaa, nin waliba wuxuu u haystaa marka dalkaa la difaaco in Muuse Biixi la difaacayo ama loo golwadanayo. Waana nasiib darro nagu dhacday oo ay sababeen siyaasiyiintii iminkana mucaaradka sheegan ee ah ee la isbeddel baanu keenaynaa oo dalkan saxaafadiisii baabiiyey, dhalinyaradii baabiiyey, dhaqan ahaan inoo baabiiyey. Saxaafadda waxaynu ahayn kuwii ugu horreeyey Soomaali, fanka waxaynu ahayn kuwii ugu horreeyey Soomaali. Wixii aynu lahayn oo dhan maanta farmadhan bay ku taagan oo dad dhalinyaro ah oo damiirka oo aanu xidhayn oo aan dalkan iyo kala jeclayn meelaha kale ee Soomaalidu degto iyo kooda aan kala jeclayn, oo haddii Alle kuu roon yahay ku odhanaya dhex baanu ka nahay dalka yaga weerarka lagu hayo, oo kii weerarayey laba safan baad arkaysaa. Marka waa arrimo arrimaha na soo geliyay warbaahinta inaan ka hadalno iyadoon shaqadaydii ahayn ama aan waxba ku faa'iidin ayay ka mid tahay, oo dee inoo muuqdo oo in dadka fadhiga ka kacaan oo aan dee waxa aynu arkayno aan la daawan ee waxa inagu socda aynu iska difaacno waa kuwa loo baahan yahay. Waana ku saxnaa baan leeyahay ninka abwaankii, heestuna run bay sheegaysa.